Ashahaado buuxdiyo ninkii xil iyo iimaan leh, ama alifka iyo suuradaha ku intifaacaya, ama sida islaamnimadu tahay aad u garanaya, ee sharaf mas-uul lagu arkay ceebta ka ajooda, ee aan oday kufaan iyo qabiil ku andacoonaynin, ninkaasaa ummadi doorataa la ogolada. Waa Cabdiraxmaan ninkaan sheegaya.
Munaasibadani oo ahayd mid taageero loogu muujinayay gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani dhowaan u doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kalena waxay bariida iyo bogaadin u direen gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, haddana ah musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Munaasibadan taageerada ah ayaa ka qabsoontay degmada Qoryaale ee hoos timaada gobolka Togdheer. Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani, musharaxa iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee xisbigani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Qoryaale iyo mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi.
Halkan isugu nimi oo aynu xafladeennan maanta ay daaran tahay taageeridda iyo hambalyaynta iyo bogaadinta xisbiga Wadani, guddoomiyaha cusub loo doortay, guddoomiyaha mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo kun jeer. Musharaxa madaxweyne ama mustaqbalka dhow, madaxweynaha mustaqbalka dhow, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu u jeexay tub Somaliland xorriyadda ama haddii Alla ka dhigaayo dimuqraadiyadda ay ku faanto.
Halkan waxaynu maanta isugu soo baxnay oo aynu soo samiray, ujeedkeedu waxay daaran tahay inaynu hambalyayno guddoomiyaha xisbiga Wadani ee cusub ee lagu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. Aynu ka hambalyayno ayay daaran tahay. Waxay kaloo halkan ka hambalyaynaynaa musharaxa madaxweyne ee ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Wadani ee sida hufan ee habsamida leh ee aan hore loo arag ugu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Xirsi Xaaji Cali.
Taageerada guddoomiyaha ay sisoo maxay haytay, dee ay qabsadeen wadankii oo qabsadeen Wadani qabsadeen oo dowladdii qabsadeen. Dee maasha Allah, tabaarakallah, annaguna waanu hambalyaynay. Hambalyo, hambalyo.
Xafladan aynu maanta isugu nimi waxa weeyaan, sidaa horeba looga dhawaajiyey, waa taageero aynu u muujinayno guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taageero aynu u muujinayno iyo hambalyo aynu u hambalyeynayno guddoomiyihii hore ee xisbiga, ahna murashaxa madaxweynenimo ee mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waddada u xaadhaysa oo ay waddada u xaadhaysa isaguna sidii aynu yacni himiladiisa iyo hankiisa uu ka midho dhaliyo oo uu ku gaadho, insha Allahu tacaala, hanka uu leeyahay iyo madaxweynenimada mustaqbalka inaynu ku gaadhsiino.
Hambalyo aan la soo koobi karin uga diraynaa ugu horeyn guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu Somaliland tusay waddo aan hore loo jeexin, taasoo ah dimuqraadiyadda koowaad oo uu baneeyey isagoaan xubintii guddoomiyaha, isagoo aan gaadhin madaxweynenimo ayuu baneeyey. Taasna aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, wuu mahadsan yahay. Hambalyada labaad waxaa leh guddoomiyaha cusub ee xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isagana aanu halkan hambalyo uga dirano. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, xisbiga Wadani ha guulaysto.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay hadalla soo dhoweyn iyo sidoo kale kusoo biirista xisbiga iska daba yidhi odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka degmada Qoryaale.
Xisbiga Wadani waxaynu soo dhoweynaynaa oo xafladeedana isugu nimi, yani waa horaa loo sheegay, waa madaxweynihii yani iminka mustaqbalka ee yani Muuse muxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Ciro iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa arkaysaan yani xisbi dee magaaladii Qoryaale iyanan ay ku hadhin in ummaddii yani meel iskala taagto weyday, in aynu yani xisbiga Wadani wada noqonnay. Ninba yani wuxuu maris lahaaba maanta waa la arkayaa oo yani dee gudiya dibadba waa laynaga arkaya, waa layna arki doonaa. Waxa sida aynu u taageernay, waxaan codsanayaa in aynu sidaynu waxqabadkooda u gaadhno in aynu codkeenna u siino.
Madaxweynaha mustaqbalka ee iminka Ciro, horta marka hore dadweynahu waa taageersan yahay, waanaanu taageersanna Xirsi Cali Xaaji Xasanna, iyadoo guddoomiyaha lagu wareejay xilkaa cusub, Ilaahay garabkiisa ha ku garab qabto.
Xusbiga, guddoomiyaha xusbiga Ciro ayaanu rajaynaa inuu noqdo, insha Allahu bismillaahi kariim, madaxweynaha mustaqbalka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu ku taageersannahay oo ku barbartaagannahay xilkaa in Ilaahay ku asturo guddoomiyaha loo dhibay. Anigu waxaan ahaa ninkii Axmed Kulmiye, kanna waxaan u malaynayaa inuu halkiisii socdo Kulmiye. Waxaan isiitaan lagugu qallibin, kabaaqaad baa layaa lagugu kabaalqaadin, war meesha iskaga tag.
Waxaan idiin sheegayaa doorkii dhowey ee madaxweynaha la dooranaya, madaxweynayaasha mar baan Muuse Bixi qaar ku leen gaadhay dadka xigtaanidhii seediya. Waxaan ku daray adhigiisii kaambayga Kulmiye ayaan ku daray, anigoo ku arkay.
Xisbiga Waddani dabeedna adhiga weli waaba lagu leeyahay, bal imankana waxaanu eegaynaa Cabdiraxmaan siduu noqdo.
Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee nagu yidhi fartaa dhexda ka qaniinaysaan ee sii socda, annaguna waxaannu leenahay adiguna iminkaad farta dhexda ka qaniinaysaa, taageeradayadayna waannu kaala noqon. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay isaga iyo ku-xigeenadiisaba Ilaahay xilkaa ballaadhan ee laguu dhiibay ha kugu asturo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddoomiye hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee guddoomiye hore ahaan jiray ee wareejiyey iyo guddoomiyaha cusub Xaaji Xirsi. Buu sahan xun ku guurayoo iyadoo ciyaalu sahan tegayoo meel waanbaday bay ila tahay. Maanta galqashaagii baa meelaa u sahan tegayoo reerku maantuumuu dee barwaaqa u guur. Hadduu Waddani qabtay dee maantuumuu barwaaqadii u guuray bay ila tahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax isagana waa taageersannahay, ha noolaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaan u diraynaa guddoomiyaha cusub in Ilaahay ku asturo xilkaa loo dhiibay, isaga iyo guddoomiyayaashiisa ka hooseeyaba. Aad baan u taageersanahay, awalbana u taageersaneen xusbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay.
Ujeeddada xafladdan loo qabtay aan u qabannay waxa weeyaan inaynu halkan hambalyo uga gudbinno musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee cusub ee imika la doortay. Waxaanu ahay raggii Muuse Biixi dhiigga u shubay ee xusberigii dhoweeto ee sababta u ahaa Ilaahay idanka ka sokow inuu kursiga fuulo. Horta asal ahaanba aniga iyo intii la socotayba xusbigii Kulmiye waa ka diga rogan, xusbiga Waddani baanu taageeray.
Diyaargarownay, waxaanu u soo diyaargarownay xusbiga, waxaanu u soo diyaargarownay inaannu fartaa bixinno.
Waannu taageersannahay xusbiga Waddani. Haddii aanu nahay degmada Qoryaale, aad iyo aad baanu taageersannahay.
Halkan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub, gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay Xirsi, kun jeer hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kuusoo hambalyaynaya degmadii Qoryaale iyo dadkaagiyo ku jecel.
Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ugana hambaliyeeyey munaasabadan lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Cabdiqaadir iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Sugaal Jibriil.
Waad aad iyo aad baad u salaamantihiin reer Qoryaalow. Qoryaalo waa magaaladeennii, waa magaaladeydii, waa magaaladii Xirsi, waa magaaladii Cabdiraxmaan Ciro. Kolley dee waad ogeydeenoo waxyaabo fara badan oo cidiya ku dagaalana ama maxaan dhahdaayey xisbiga Waddani lagula dagaalamayey baa Qoryaale dee muddooyinkii aynu soo dhaafnay dee ka jiray. Maanta se Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa inay reer Qoryaalo oo dhani ay noqdeen xisbiga Waddani. Waa Kulmiye maxaynu nidhaahnaa maanta? Kulmiye maxaynu nidhahnaa? Waddani maxaynu nidhahnaa?
Ma filayo maanta in guryihii iyo meheradihii ay cidi ku hadheen. Dhammaan dadweynihii degmada Qoryaale halkan bay tuban yihiin, qof ka maqani ma jiro. Waxay u tuban yihiinna inay dareenka farxadda leh ee lagu soo dhoweynayo, lagu hambalyeynayo musharaxa madaxweyne, guddoomiyihii hore Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan isugu soo baxay xafladda loogu xafladaynayo, lagu hambalyeynayo. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa dareenkaa wanaagsan ee aa muujiseen, ee aa isugu soo baxdeen, ee isu soo abaabusheen. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxda xisbiga ee degmada oo xafladdan aad iyo aadka u qiimaha leh ka dhex muuqday, abaabulay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.